Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Juunna waa 20. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku eegno saadaasha priceka Sui. Ugu horreyn marka saadaashan waxaan ku bilaabaynaa waxyaabaha fundamentalska sida TVL-ka suuqa derivative market. Qodob kale waxaan ku arkaynaa technical outlook-ka, si aan ogaano coinkani jihada u socdo, hadduu kor aado meelaha uu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meelaha support u noqonaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa awoodda buyerska iyo sellerska keebaha haysta maanta. Marka saadaashaas ayaan saaxiib inaan ku eegno muuqaalkan ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka like noo saar, fal hoos noogu reeb noo isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira dhanka description site-ka si aad ula socotiin warbixinada update-ka iyo sidoo kale coinanka cusub ee exchange soo gasho. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha fundamentalska coinka, waxaa ugu horeeya TVL. TVL waxaa la yidhahdaa total value loo kala yidhahdaa, waa inta networkan Sui lagu kaydsaday lacag. Marka si aad u jeedeen hadda networkan Sui sanadka hore hadaa fiirso 2025-kii waxaa ku jirtay $2.5 billion baa ku jirtay ayaa lagu kaydsaday. Marka haddii network wax lagu kaydsanayo sida bangi oo kale, marka wuxuu bixinaya networku abaalmarin ama interest rate ayuu siinaya dadka qofka ku kaydsadaa. Marka Sui hadda 2025-kii waxay joogtay October 4-teedii $2.4 billion baa lacag ku jirtay, laakiin hadda maanta maxaa ku jirta? 437 milyan oo dollar. Halka waxaa ka dareemaysaa inuu aad hoos ugu dhacay TVL-keedu, kaydkii networka. Taas marka waxay muujinaysaa in kalsoonida lagu qabay networkan Sui inay hoos u dhacday. Marka haddaad hadda fiiriso maalmihii ugu dambeeyey, 20-ka bisha markaa fiiriso, 4-tii bisha June haddaa eegto, waxaa ku jirta networkan lacag ku jirta 537 milyan oo dollar baa kayd ku ahaa. Maanta haddaa fiirsaan marka waxaa weeye 20-ka bisha maanta haddaa fiirsaan waxaa ku jirta saad arki saddex 437 milyan oo dollar baa ku jirta networkan lagu kaydsaday. Marka halka waxaa muuqata in hoos u dhac baa ka muuqda. Sidoo kale network waxaa muuqata in TVL-ku mar haddii uu hoos u dhaco, sidoo kalena suuqa TVL-kuna uu bilaabo inuu ruxmo, arrintaas waxay muujisaa caadiyanba in uu coinku liito, sidoo kale dalabkiisuna uu yaryahay ay muujisaa. Dhan kale haddaa fiiriso derivative, suuqa derivative market haddaa fiiriso, ugu horreyn open interest haddaan eegno, open interest suuqa sida ka muuqata Sui 537 milyan oo dollar ba hadda open interest ka muuqata. 24 sac ugu dambeeyay wuxuu kor u kacay 4.83% ayuu kor u kacay. Marka wuu siyaaday 24 sac. Waxaa ka muuqata halkaa marka inuu siyaadayo open interest rate. Inkastoo suuqa cryptada ama suuqa guud ahaan suuqa cryptada hoos u dhacaysa ayaa wuxuu ku hayaa culays ku haya Sui, laakiin waxaa ka muuqata inuu open interest Sui hadda uu kor u kacay. Marka waxay muujinaysaa marka open interest kor u kacaas wuxuu muujinayaa 24 sac ugu dambeeyey in ay jirto boosas waqti yar oo kooban laga furanayo coinka dhankaas iyo suuqa derivative market ayaa laga muuqata. Sidoo kale haddaad fiiriso fund rate-ka, haddaad fiiriso isagana Sui fund rate haddaan eegno 24 sac ugu dambeeyey fund rate-ka Sui isagana ka muuqata, waxaa muuqata marka fund rate-ka Sui haddaa garaafka fiirisaan 20-ka bisha maanta waxa weeye waa positive. Shalay haddaa eegto 19-ka bisha, haddaan fiirno fund rate-ka 19-ka wuxuu ahaa negative buu ahaa 19-ka bisha June sida ka muuqata, laakiin maanta waxaa ka muuqata inuu fund rate-ku yahay inuu positive yahay. Marka maanta waxaa muuqata xoogaa inuu bullish yahay oo boosas yar yar si yar, inkastoo ka hooseeyo zero ka hooseeyo, wax aad u yar yahay, laakiin haddana maanta waxaa ka muuqata inuu yahay bullish oo 0.023% weeye, laakiin aad buu yar yahay fund rate-ku. Dhanka haddaad fiiriso trading volume-ka, haddaad fiiriso coinka trading volume-ka, haddaan eegno volume-ka kala iibka ugu dambeeya saacada ugu dambeeya ka dhacay coinka. Okay, iibka ugu dambeeya saacada ugu dambeeya coinka se ka muuqata trading volume-ka wuxuu ahaa 63 milyan oo dollar buu ahaa dhanka waxa spot marketka. Sidoo kale dhanka future-ka waxaa ka muuqata isaguna inuu ahaa 394 milyan oo dollar buu ahaa. Marka haddaa fiirso marka dhanka trading volume-ka haddaan fiirno laga soo bilaabo, marka haddaan kasoo bilowno 18-ka bisha ama 19-ka haddaan dhahno, 19-ka bisha wuxuu ahaa fund rate-ku 700, waxa weeye fund rate trading volume-ka wuxuu ahaa 793 milyan oo dollar buu ahaa. Hadda maanta haddaad fiirsaan 20-ka bisha waa 490 57 milyan oo dollar wey. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in trading volume-ku hoos u dhacay. Marka halka waxaa muuqata in coinka dhaqaaqiisa iibkiisu uu hoos u dhac ayaa ka muuqda 24 saac ee ugu dambeeyay inuu aad hoos ugu dhacay ayaa halka garanaysaa. Marka halkaa marka garanaysa sidoo kale fund rate-ka mar haddaa aragto sida hadda ka muuqata fund rate-ka xoogaa kor u kaca sameeyey, waxaad dareemaysaa in boosaska premiumka ama boosaska longiga hadda xoogaa soo kor soo kacayaan, dadku ay furanayaan. Trading volume-kana hoos u dhac baa ka muuqda. Hoos u dhacaas wuxuu muujinaya in dhaqaaq coinka ama iibkiisu uu yar yahay 24 saac lasoo dhaafay. Dhankaas marka waa dhanka waxyaabaha fundamentals coinkiisa ka muuqata. Haddaan gudbo dhankaas iyo technicalka, haddaan u gudubno, ugu horreyn Sui pricekeeda sida ka muuqata wuxuu ka hooseeyaa moving average-ka, simple moving average-ka 20-ka ah. Waa madaxa soo gashanay si chartiga isticmaalna waxa weeye simple moving average 20 ah, iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa moving iyo exponential moving average isticmaali doonaa. Sida ka muuqata horta price hadda wuxuu ka hooseeyaa marka simple moving average-kaas ka hooseeyaa. Waxaad joogaa 0.0 0.71 ayuu joogaa price-ka hadda Sui. Marka waxaa muuqataa simple moving average-kaas 20-ka ah inuu ka hooseeya ka muuqato, oo ah 0.6 ayuu joogaa. Guud ahaan sida ka muuqata coinka wuxuu samaystay trending line, descending trend line. Sida ka muuqata soo bilaabmay hoos u dhacaas wuxuu soo bilaabmay 6-da bisha October ay soo bilaabmay. Ilaa waqtigaas coinka mar waxoogaa sameeyo mooye wuxuu ka hoos jiraa trend line-kaas ka hoos jiraa. Mar waxoogaa kor u kaco, pullback buu sameynaya trend line-ka. Markuu dhawaada hal mar ayuu soo taabtay trend line-ka laga soo ceshay. Waxay 10-ka bisha May ayaa laga soo ceshay, uu gaaray 1.35, halkaas laga soo ceshay. Waa 10-ka bisha May ayaa laga soo ceshay. Marka coinka marka haddaan fiirso sidoo kale, haddaan fiirino marka si ka muuqata marka maalimada Jimcada ahayd simple moving average-kaas wuxuu ahaa 0.07 ayuu ahaa kan 20-ka beriya. Marka coinka uu ka hooseeya, ilaa haddana wuu ka hooseeya isaga muuqata oo 0.7 ayuu joogaa. Marka waxaa muuqata marka maalintii saddexaad hadda coinka inuu ka hooseeyo, hoos hoos socda ayaa muuqata. Waxaan kasoo bilaabmay Jimcadii oo maalintii labaad hoos u dhaca suuqa coinka ayaa ka muuqda. Wuxuu soo bilaabmay hoos u dhacaasi maalinimadii Jimcada ahayd ayuu soo bilaabmay. Wuxuu soo bilaabmay maalinimadii Jimcadii soo bilaabmay isaga muuqata hoos u dhacaasi. Marka coinka ilaa hadda hoos buu socdaa, isaga muuqata ilaa Jimcadii hoos buu socdaa. Marka 2 maalmood ama 3 maalmoodba laga soo bilaabo, xataa maalintii ka horreysay Jimcada haddaan kasoo bilaabo 18-ka bisha hoos buu socday, 18-ka bisha, 19-kii ilaa hadda 20-kana maanta hoos u dhac baa ka muuqda coinka. Marka haddaan marka fiirso coinkan hadduu kor aado, haddaan marka hore ka bilowno, kor hadduu aado coinkani, haddaan soo qaadano saddex moving average aan soo qaadan doona, exponential moving average, iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa Bollinger Band aan isticmaali doonaa. Marka hadduu kor aado coinkan hadda, hadduu kor u dhaaqo, marka ugu horeysa dhaqaaqiisa ugu horey horta waxaa laga soconinayaa simple moving average-kaas 20-ka beriya ayuu gaaraya, oo ah 0.76 ayaa halkaas waxay tahay initial resistiga ugu horeeya. Hadduu ka dhaaqo marka wuxuu u gudbayaa, haddaan soo gashano Bollinger Band, haddaan soo gashano almost kan iga saar, kan 20-ka iga saar. Okay, haddii marka sida ka muuqata hadda, sida ka muuqata Bollinger Bandka middle line-ka buu ka hooseeya, price waa ka hooseeya weli sida ka muuqata kaas. Marka waxaan kan waxa waye marka waa moving average 20 ayuu dhigmaa, 20 days ayuu dhigmaa. Wuxuu dhigmaa simple moving average 20 days ayuu dhigmaa kan dhexe. Marka hadda kaas buu ka hooseeya. Hadduu dhaaqo markana u noqonaya 0.76 ayaa laga soconaya. Hadduu ka dhaaqo marka, hadduu dhaaq sameeyo, waxa uu gaarayaa moving average kale. Haddaan ka dhigno karagsa bedelo kaas, insha Allah ka dhigano kan 50-ka beriya exponential moving average kaas kale. Hadduu kan ka gudbo middle line-ka Bollinger Band hadduu ka gudbo, wuxuu gaari karaa exponential moving average kaas 50-ka beriya, oo wuxuu isagana beegan upper line bandka sare, upper line-ka sare Bollinger Bandka ayuu ku beegan yahay. Wuxuu gaari karaa marka 0.87 ayuu gaari karaa hadduu kor u sii dhaaqo. Okay, coinka hadduu sii socdo marka, haddaan soo gashano markaan ka dhigano, haddaan ka dhigano kan 100, haddaan kasoo dhigano coinka hadduu socdo wuxuu gaari karaa 0.96 ayuu gaari karaa. Kaas waa moving average kaas 100-ka beriya. Haddii sii socdo, kor sii socdo, wuxuu gaari karaa 1.15 ayuu gaari karaa. Uu gaaray, wuxuu ku dhow yahay 1.15 ka wuxuu gaaray almost. Waxaa laga soo ceshay 1.25 kaas, waxaa laga soo ceshay, wuxuu joogay markaas 1.15 ka 13-ka bisha January ayuu joogay. Halkaas uu gaari karaa coinka hadduu sii socdo. Marka Oo moving average-ka 200 ayuu gaari karaa hadduu kor u socdo. Okay, marka wuxuu ku gudbaa dhammaan. Horta waa inuu ku gudbaa bandaskaas. Middle line-ka waa inuu ku gudbaa Bollinger Bandka, upper line-ka waa inuu ku gudbaa Bollinger Bandka, sidoo kale waa inuu ku gudbaa descending trend line-kaas oo muddada ku dhex jiray oo cadaadis ku hayay coinka. Waa inuu jabsadaa. Hadduu jabsado ayuu gaari karaa kaas, ayuu gaari karaa exponential moving average-kaas 200 markaasuu gaari karaa. Okay, hadduu hoos u dhaco marka hadda 0.71, hadduu hoos uga dhaco, waxaa support u noqonaya upper line-ka, bandka hoose ayaa support u noqonaya, oo ah wuxuu noqonayaa waa 0.66 meelahaas oo noqonaysa, halkaas oo noqonaysa, ama 0.6, 0.67 ayay noqonaysaa support u noqonaysa hadduu halkaas hoos u dhaco, halka hoos u dhaco. Okay, marka ugu horeysa wuxuu kusoo dhacayaa zero point almost wuxuu gaaray markaas halka wuxuu gaaray 6da bisha January, June ayuu gaaray halkaas. Marka halkaasa support u noqonaysa hadduu hoos u dhaco. Hagaag, sidoo kale haddaan soo gashano sida dhaaq buyerska iyo sellerska awoodooda haddaan fiirno iyadana, kuwaan haddaan iska saaro dhammaantood, haddaan soo gashano RSI-ga hadda awoodaya iskale ma buyerska le coinka mase sellerska? Okay, MACD aan soo gashano. Okay, marka labada tan waxay tilmaamayaa buyerska iyo sellerska tilmaamaya. Halka sayna ka muuqata marka horta RSI-ga haddaan ku bilowno, wuxuu ku jiraa 34 weeye. Wuxuu ku jiraa zone bearish ayuu ku jiraa isaga. Zone wuxuu ku dhow yahay zone oversoldka buu kusii dhow yahay. Hadduu meelahan gaaro 30, hadduu gaaro oversold buu galaya. Markaas oversoldka ayuu ku dhow yahay, marka waa bearish isaga. MACD muxuu sameeyey hadda? MACD isaga muuqata signal line-ka wuxuu sameeyey converging ayuu signal line ku sameeyey isaga. Halka waxaad dareemaysaa inay yaraanayso awoodda buyersku, inay sii yaraanayso halka dareemaysaa mar hadduu converging sameeyey, mar hadduu soo tegey. Waxaa jirta inuu markaas muuqato in awoodda buyersku ay yaraanayso. Sidoo kale histogramkuna sida ka muuqata waa sii yaraanaya, laakiin wuxuu ku jiraa MACD-gu zone negative ay ku jiraa, laakiin wuxuu sameeyey converging. Marka halka waxaa muuqata in buyers awooddoodii aad u sii yaraanayso, sii daciifayso. Sidaa dadka ka muuqataba inay hadda muuqato in buyerska awoodooda yar tahay ayuu muujinaya convergence. Marka wuxuu muujinaya in uu hadda ku dhowi doono inay gaari doonaan inuu go'aankooda, inay dadka traderska ama maalgashayaasha go'aankooda inuu noqon doono midaan caddayn. Convergence ayaa muujinaya. Marka convergence sameeyo, waxaa muuqata labada sellerska iyo buyerska labada go'aankooda inuusan caddayn markay muuqata. Marka awooddii marka waxa hadda muuqata mar hadduu ku jiro zoneha negative-ka in awooddii buyerska aad u sii yaraanayso halka dambe, sida histogramkuna way muujinayaan. Hagaag, marka se ka muuqata coinkan guud ahaan RSI-ga iyo MACD-ga waxaa ka muuqata inuu yahay coinkani bearish ayay tilmaamayaan. Sidoo kale moving average intooda badan waxay tilmaameen coinkan inuu yahay down trend inuu yahay ayaa ka muuqata. Marka Sui sida TVL ka halkan TVL kiisa hoos buu dhacay muddooyinka dambe. Sui waxay ka mid ahayd coinanka aadka wax loogu kaydsado. Marka hadda 2025kii ilaa hadda TVL-kada aad buu hoos ugu socdaa. Marka halka waxaad dareemaysaa network kalsooni lagu qabo inay sii yaraanayso. Marka haddaan upgrade lagu samayn coinkan oo upgrade helin, dhaqaaqiisu wuu daahi doonaa, soo kabashadiisu aad u daahi doontaa, sababtaa TVL wuxuu ka mid yahay waxyaabaha coinanka caawina ayuu ka mid yahay. Coinka network in wax lagu kaydsadaa waxay muujinaysaa kalsoonida ku qabaan dadku ayay muujinaysaa. Marka waxay muujinaysaa marka in hadda taas halka waxaa laga dareemaya network in kalsoonidu ay hoos socoto dadka maalgashayaasha ah hadda muddooyinka ugu dambeeyey. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, saadaasha coinkan iyo falanqayntisaba. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo biiro oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reebana saafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira saa ula socotiin warbixinada update-ka. Aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.